Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha latestiga ayaanu fiiran doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Dhanka xanta suuqana wuu u badnaa doonaa, maadaama suuqa weli uu xiran yahay, laakiin indhaindhayaal dhanka kooxaha ciyaartooy ee eegayaan ayaa jiro in bisha Janaayo ay u dhaqaaqi karaan ama xagaaga dambe. Waynu eegi doonaa waxyaabaha la soo qoro dhanka xanta suuqa kala iibsiga. Marka fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ka iloobina. Asxaabta, waxaan mar walba aan ku dadaala ama aan ku celceliyaa waxay tahay like-ta. Like-ta haddii ay badan tahay, muuqaalka meel sare ayuu gaarayaa, asxaab badan ayuu channelkii arki karaa ama uu tusi karaan in channelkani channel sports uu yahay, asxaab badanna way kusoo xirmayaan. Marka haddii aaba daawanayso, like-ta ka iloobina, dhammaan hala sii share garee. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno sheekooyinka ciyaaraha, dhanka xanta ayaanu fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa markaana dalab ay ku doonayso xidiga garab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Jarmal Serge Gnabry, kaasoo kooxda kubadda cagta ee United-ka la filaya in ay u dhaqaaqaan bisha January xidigan in ay soo qaadato, isagoo lagu qiimeynayo ilaa 60 milyan oo euro ama 51.6 milyan oo pound. Manchester United ayaana markaan la daala dhacaysa dhanka garbaha, maxaa yeelay kooxda Manchester macalinkeeda Erik ten Hag waxay isku dhaceen xidiga Jadon Sancho, isigoo laga yaaba in kooxda Manchester United bishii Janaayo uu ka tago, halka Antony xaalado kale iska haysto. Greenwood wayna ogeen in kooxda amaah ay ku fasaxday, xaalado kale iska sii haysto oo kufsi waxyaabahaasi. Marka Manchester United dhanka garabka ayay aad ugu liidataa. Haddana waxaa la sheegayaa in uu diiradda u saaran yahay xidiga Bayern Munich Serge Gnabry in ay kooxda Manchester United bisha January gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku hayso in ay la soo wareegto weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle Alexander Isak, oo hore kooxaha Real Sociedad ayaanu malaynaya in uu usoo ciyaaray xilli horyaalka La Liga ninkani uu qeyb kasoo ahaa ama kasoo ciyaari jiray. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayayna doonaysaa xidigan inay bedel kaga dhigta xidiga Robert Lewandowski oo 35 jir ah, kaasoo laga yaabo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan in uu ka tago, maxaa yeelay kooxaha Sacuudi Carabiya ayaana ugu gacan xaatinaya xidigan, xilli intuusan suuqa xirmin xitaa xidigani kooxaha Sacuudi ay doonayeen. Sidaasi ay tahay, haddana Barcelona hadda ayay kasii gaashaantagayaan ama ay kasii gaashaantamayaan xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski, waxayna doonayaan bedelkiisa in ay usoo qaataan Alexander Isak, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u arkaan bedelka saxda ah Robert Lewandowski, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinayaa weeryahanka garab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham Jarrod Bowen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay wajihi karaan mar kale Sacuudi Carabi in ay soo micnaha suuqa ay kusoo laabtaan si ay kooxda Liverpool ugu qaataan xidiga Maxamed Saalax. Wayna ogeen waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilligii suuqa uu xirmayay ilaa Yurub Sacuudi Carabi in Maxamed Saalax ay kooxda kubadda cagta Liverpool xaalad kasta ay u galeen siday u cesho lahaayeen. Laakiin xagaagan markii oo ama January ilaa iyo markii la gaaray xagaaga kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u badan tahay in ay wey karaan xidiga Maxamed Saalax. Marka Liverpool waxay doonaysaa bedeladiis inay suuqa kasoo qaataan. Haddana waxaa la sheegayaa Jarrod Bowen ayaa ka mid ahaa liiska xidigaha u bedeli karo xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, laakiin waqtigani ayaana la sheegayaa in aysan run ahaantii ay ka aamusan yihiin waxyaabaha hadda la sheegaya, maadaama Fabrizio Romano uu leeyahay weli ma jiraan wax la taaban karo oo labada dhinac ay sameeyeen. Keliya dhaqdhaqaaqa wuxuu ku egyahay indhe-indheeyaasha Liverpool suuqa u fadhiyaan in ay xidigani ay u arkaan in uu bedeli karo, laakiin waxaa la fili karaa Liverpool in ay u dhaqaaqaan xidigani, sida God Offside ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaana lagu soo waramayaa in ay weli ishi ku hayso suurtagalnimada ah in ay la soo wareegaan daafac midig kooxda kubadda cagta ee Chelsea Reece James. Xidigani ayaa hore Manchester City u baadigoobaysay, inkastoo xataa Madrid ay doonaysa xidigani, laakiin waxaa la sheegayaa in Manchester City ay xiriir wanaagsan la leedahay xidigani siday usoo qaadan lahaayeen. Ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi England ayaa ahaa ciyaaryahan u muhiim kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadihii ugu dambeeyey, waxaana xitaa hadda la In Chelsea xidigan uu muhiim u yahay, kabtanka kooxda laga dhigay xil ciyaareedkan. Sidaas darteeda waxay u muuqataa in loo ogolaan doonin xidigani in laga fasaxo garoonka Stamford Bridge. Waxaa la sheegayaa marka Manchester City waxay u muuqataa xidigan in ay weli xiiseynayaan, inkastoo xitaa Kyle Walker ay sii ceshteen kooxda kubadda cagta Manchester City qandaraas waqtigii gaaraya ilaa 2026 ay ka saxiixeen. Haddana si kasta ay tahay, weli ilgaar ayay ku hayaan xidiga Reece James, sida Football Transfer ay qorayso, laakiin shabakada God Offside ayaa hadda soo warinaysa oo aan barnaamijka akhrinayno. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab ay ku doonayso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Yusuf Bissouma. Ninkani kooxda kubadda cagta Spurs xagaaga hore ayay soo qaateen, inkastoo macalinka hadda Postecoglou in xidigani qayb muhiim ah kooxda kubadda cagta Tottenham uu ka ciyaarsiiyo, xitaa ninkani booskiisa lama taabtaan waay. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ilgaar ku haysaa xidigani qadka dhexe. Xitaa waxaa laga yaabaa Arsenal inay Jorginho iska fasaxaan, Thomas Partey uu ka tago. Marka qad dhexe dheeraad ayay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka waxaa la sheegayaa Yusuf Bissouma inay ilgaar ku hayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegayaa in ay ka hor istaagi doonto wax walbo xiise ay u qabto dhigeeda dariskeeda kooxda Arsenal in aysan xidigani fasixi doonin, laakiin Arsenal ilgaar ayay ku haysaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaana markani dagaalkooda iskugu geyn doonaan xidiga Napoli u ciyaara Khvicha Kvaratskhelia oo 22 jir ah. Labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaana laga yaabaa in ay dagaal suuqa ah ee haddana mar kale ay kula dagaalamaan xidigo. Inkastoo labadani kooxood ay wada xifaaltama markii la joogo gudaha Premier League, haddana waxay diyaar u yihiin in ay suuqa Yurub ay ku wada xifaaltamaan. Xidiga Napoli ayaana labadan kooxood ee ilgaar ay ku hayaan 22 jirkani reer Georgia. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Napoli aysan u badnayn in ay fasaxdo, laakiin haddii ay fasaxayso wax ka yar 100 milyan in aysan ku fasaxaynin. Labadan England ka tirsan ayaana tartankiisa qeybka ah, sida Sport Napoli ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi, ayaa muujinaya xiise gaar inuu u qabo, wuxuuna doonayaa in uu kula tartamo ama uu dagaal la galo kooxda kubadda cagta ee Manchester City daafac bidix kooxda Boca Juniors, Valentín Barco xidig lagu magacaabo, maadaama City iyo xidigani ilgaar ay ku hayso. Labadani England ka tirsan ayaana ku tartamayaan. De Zerbi waxay ka go'an tahay in uu ku garaaco kooxda kubadda cagta Manchester City xidigana dheemanka ah reer Boca Juniors ee Argentina u dhashay Valentín Barco, sida The Sun ay soo warinayso. Daafaca Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Mario Gimenez, ayaana markaan lala xiriirinaya in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, xilli ninkan intuusan suuqa xirmin oo la sheegaya inuu ka tegi karo isbuucii ugu dambeeyey. Hadda laakiin warbixintani ka soo baxday gudaha Spain iyo Fichajes ayaana la sheegayaa in kooxaha Premier League sida Chelsea iyo Manchester United ay xiiseynayaan 28 jirka reer Uruguay in xagaaga dambe ay qaataan ama bisha January ayayna doonayaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United in ay ku wada dagaalamaan. Inkastoo kooxda Atletico Madrid aysan u badnayn, ayaa la sheegayaa in xagaagan ama bisha January aysan fasaxaynin, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay doonaysaa inay kula dagaalanto horyaalka iyo koobabka kaleeto. Inkastoo ninkani 2025 contractiisa uu ka egyahay 28 jirkani, asiga xitaa ilgaar ayuu ku haya inuu Premier League kasoo muuqdo. Haddana Manchester United iyo Chelsea ayaana ku dagaalamayaan xidigani. Labadani kooxood midkii soo qaadan doona bisha January ama xagaaga soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic Club, Nico Williams, ayaa hadda la sheegaya in ay kusoo biir tartankeeda kooxda kubadda cagta Aston Villa, xilli aynu ogeyn kooxda Barcelona iyo Liverpool ee xidigan baacsanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaana markaana tartanka diyaar u ah in ay kula dagaalanto xidiga lagu magacaabo Nico Williams kooxaha Barcelona iyo Liverpool, sida AS ay soo daawacayso. Dhanka kaleeto, waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee hadda si deg deg ah heshiis kordhin ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Trent Alexander Arnold ee kala hadasho. Arnold ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda kooxaha reer Spain inay xiiseynayaan, sida kooxda kubadda cagta Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna kasii gaashaantamayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool kooxahani, waxayna doonayaan xidigani in wadahadalo heshiis kordhin ah ee la furto daafaca reer England Trent Alexander, waana kabtanka xiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Keliya waxaa ka horeeya ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2025-ka. Ma dooneysa marka in ay lumiso kooxda Liverpool, sida Talk Sport ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho, ayaa u sheegay Inter Milan.
Ma jirta, ayuu leeyahay, sabab aad kaga cadhowdaan xidiga Romelu Lukaku, kadib markii weeryahanka reer Belgium oo akoonkiisa goolasha habeenkii xalay ahaa kulan 7 gool iyo 0, goolkii lixaad ninkan uu dhaliyay akoonkiisa furtay. Wuxuuna aad ugu faraxsan yahay xidigani Romelu Lukaku in Jose Mourinho oo kooxdiisa uu ka mid yahay, xilli hore kooxaha Chelsea iyo Manchester United uu ula soo maamulay. Wuxuu leeyahay Inter maxaad ugu caroonaysaan xidigani, inkastoo Inter ay ku adkaysat xidigani in ay qaadato xilliyada ugu dambeeyay, laakiin xidigani ayaa dhabarka ka toogtay markii loo eego. Laakiin wuxuu leeyahay Jose Mourinho, waxaad kaga carowtaan ninkan Romelu Lukaku meesha ma jiraan, ayuuna leeyahay. Ninkani wuuna faraxsan yahay Romelu Lukaku, keliya wuxuu u baahnaa meel uu ku dareemo in laga jecel yahay, in la doonayo. Haddana wuu fahmay kooxda uu hadda haystana waa kooxda kubadda cagta ee Roma, sida Jose Mourinho oo DAZN oo micnaha warbaahintaas uu u sheegayay. Daily Mail ayayna kasoo xigan. Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville ayaana markaani sheegaya in Manchester United saxiixyada ee xagaagan ee sameysay in aysan weligood ku caawin doonin, ayuuna leeyahay, in ay la tartamaan kooxaha Manchester City, Arsenal oo ah hadda kooxaha Premier League ee ugu usa sareeya markii loo eego tartanka horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay Manchester United ciyaartooy fara badan ayay soo qaadatay markii loo eego Højlund, Onana, Mount iyo xidigo kaleeto. Sidaas ay tahayna ilaa hadda Manchester United xidigaan maysan caawinin. Wuxuu leeyahay Manchester United waxay ku fiicneed in ay soo qaataan Harry Kane iyo xidiga Declan Rice, maadaama kooxda Manchester United inta suuq furnaa lala xiriirinayay, laakiin labadooda haddii uu soo qaadan lahay saacadani kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tartan ee la gali lahayd horyaalka si ay kooxaha Manchester City iyo Arsenal ay kula tartanto. Laakiin hadda Manchester United ciyaartooy walba ee soo qaadatay taasi kama dhigna in ay loolanka Premier League qayb ay ka tahay, way ka liidataa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Gary Neville, sida ninkani qabiirka Sky Sports uu sheegay. Thiago Silva ayaa ka xanaaqay asxaabtiisa ama ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib kulankii barbaraha kooxda Bournemouth. Chelsea waa isku weerarsantahay, halka Conor Gallagher naftirkiisa uu ka xadhooday Enzo Fernandez markii bedel loo taagay. Ninkani si tartiib ah oo garoonka uga baxay, nin gool leh oo kale ayuuna u dhaqmay, laakiin Gallagher ayaa aad ugu qeyliyay ama ugu xanaaqay Enzo Fernandez. Marka ciyaartooyda Chelsea inay isku xanaaqaan, inay isku caroodaan ayay gaarsiisan yihiin, maxaa yeelay jahawareer aad u xoog badan ayaa Chelsea ka jiro markii loo eego, sida The Mirror ay soo daabacayso. Zlatan Ibrahimovic ayaana lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta AC Milan isagoo la jooga Stefano Pioli, taasoo isku diyaarinaya tartanka UEFA Champions League. Ninkan hore ayuu AC Milan uga fadhiistay isagoo kooxda kubadda cagta AC Milan taageero dhiirgelin uu siinaya ciyaartooydooda, maxaa yeelay toddobaadkani ayayna booqan doonaan gudaha England, sida Newcastle United ay ugu soo adkaadeen kadib guuldaradii foosha xumeed Inter Milan ee kasoo gaartay. Marka dhiirgelin ayuuna tababarka AC Milan u yimid ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ibrahimovic, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Hudson Odoi wuxuu leeyahay aad bay u adkeyd inaan ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea. Halkan waxay ahayd gurigeyga, waqti dheer ayaanu kusoo qaatay ilaa tani yaraanteeda, ayuuna leeyahay. Xidigani aad bay u adkeyd, laakiin markii loo eego maamulka Chelsea iyo anaga markii aan arkay, ayuu leeyahay, xidigan micnaha in meeshan liga baahneen oo dhankan iyo ama waxyaabahaas lii diray, markaas ayaa go'aan gaaray in aan kooxda kubadda cagta Chelsea ka tago, Nottingham Forest aan ku biiro, laakiin aad bay u adkeyd, ayuu leeyahay, Chelsea in aan ka tago, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Supercomputer ayaa saadaalintii ugu dambeysay markaani soo dhigay kadib kulamadii shanaad Premier League la ciyaaray, wuxuuna meesha ka saaray top four inay ku dhammaysan karaan kooxaha Man United iyo Chelsea, maxaa yeelay labadani kooxood waxay noqdeen inay qarash suuq ay ku bixiyaan, laakiin galab galab ayayna labadani kooxood noqdeen. Marka wuu ka saaray gebi ahaan in aysan qayb ka noqon karin top four. Manchester City wayna ognahay wiili hogaamiyaasha waaye. Liverpool ayuu labaad geliyey, Arsenal saddexaad, Newcastle ayuuna afraad geliyey, United ayuu bashanaad geliyey, lixaad Tottenham, toddobaadna Chelsea ayuuna qayb ka dhigay, halka Everton iyo Luton iyo Sheffield ay ku laaban doonaan. Marka Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkani waa loo yaabaa, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.